Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena ee video editingka. Maanta halka waxaan ku baran doonaa CapCut iyo waxa loo isticmaalo. CapCut waa application loogu talagalay video editing, wuxuuna awood u leeyahay inuu ku edit gareeyo video aad tayadoodu u sareyso. Waxaa ku samaysan kartaa videoda normalka ah, videoda motion graph-ka ah iyo videoda maaragtay waxa loo yaqaano social media advertising video loo isticmaalo oo inaad u isticmaali kartid. Video barnaamijka CapCutku sidee ula soo degeysaa marka? Sidee ula soo garaysaa? Already hadda aniga waa igu jiraa interfaces, qaabkan buu soo muuqan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ituso qaabka loola soo degayo, qaabka loola soo yareynayo ituso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Haddii aad isticmaalayso Windows 11 ama haddii aad isticmaalayso Windows 10, waxaad tegeysaa App Store-kaad tegeysaa ee computerkaaga, Microsoft Store baad tegeysaa. Microsoft Store markaad tagto kadib, click baa ku siinaysaa. Wuxuu ku keeni doonaa meesha applicationada la soo dego. Halkan waxaad kala soo degi kartaa application aad u fara badan. Waxaa kamid ah inaad la soo degi kartid apps, inaad la soo degi kartid games, inaad sidoo kale aad la soo degi kartid waxyaabaha la xiriira movieska sida applicationada Netflix oo kale. Waxaas applicationa waxa weeye ama software awood u leeyahay. Haddaad isticmaalayso Windows 11 sida aniga haddaan isticmaali karo, waxaad awood u leedahay inaad la soo degto application caadi ah oo sida Android oo kale ah, awood u leeyahay inuu kugu shaqeeyo computerkaaga. Haddii aad isticmaalayso Windows 11, awooddaas buu leeyahay. Haddaba marka aan searching dhahno, waxaan dhahaynaa CapCut. CapCut baa qoraysaa, kadibna waxaa leedahay search. Had already uu kuu soo baxayaa, enter baa leedahay. Marka uu kuu soo baxo, searching baa u diraynaa. Kadib halkan buu kaga soo bixi doonaa, meesha waxaa kaga soo bixi doontaa soo muujid installed buu leeyahay, already wuu kugu jiraa wuu ka wadaa. Marka shirkadda ByteDance baa iskale, waa shirkadda TikTok iskale, waa isna applicationkan iskale. Marka waxaa wada shaqeeya waa TikTok iyo barnaamijkan la yidhaahdo CapCut. Waa laba application oo maarata xiriir wada leh. Xogta aad kusoo diyaarsato CapCut si automatic waxaad ugu yani ugu import gareyn kartaa ama aad ugu publish gareyn kartaa TikTok. Marka install baa dhahaysaa, waqti buu qaadanaya, kadib installation buu sameynaya, kadib waa la soo degeysaa. Qaabkaas ula soo degeysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka application marka uu kuu soo kici doono, haddii aan xiro kana aan sii xiro. Marka sidee ula soo kacaysaa marka applicationka? Applicationka waxaa sameynaysaa qayb searching waxaad leedahay CapCut qoraysaa, kadib wuu kuu soo bixi doonaa. Marka kuu soo baxo, click baa ku siinaysaa. Xoogaa wuxuu qaadanayaa dhowr minute buu qaadanaya ama sekemo adoo ku xirantahay computerka awoodiisa. Kadib halkan interfaceka ujeedid waxaa weeye waa CapCutka. Ani hadda already waxay igu xiran emailkaygu jira. Haddaad doonto emailka ku xiran kartaa, haddaad doontona waa soo degi kartaa. Wax micnaha oo caqabada kuu sameyn maayo. Hadda already homeka joognaa. Hadda update bay sameeyeen oo ma lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa xilliyada soo aadan oo kale update baa ku socda bahalkan, maadaama uu cusub yahay. 2023 inuu soo baxay waa filayaa, hadduusan ka horeynba. Marka waa application waxa very fast, waxaa loogu talagalay shaqooyinka degdega ah inaad ku qabsan karto. Taas waa isla fahnay, soo ma? Taa hadda isla fahnay, waxaa u baahannahay marka in interfacekaas aan sharaxno. Halkan waxaa ku jira hadda already 149 project baan ku hagaaji ku isticmaalay. Halkan badanaa waa isticmaalaa, shaqooyinka raggaan ku qabsadaa. Halkan marka waxaa ku qoran new project, meeshaas background kale, gradient background kale, waxaa ku qoran new project. Marka halkan hadda eegtid, yacni qaabka me waxaan xogtan meesha taala qaabkii kusoo baxaysaa, ma grid view mise list view? Haddaa list view dhahid, qaabkaas kugu soo bixi doonaa. Haddii aad mobilka ka isticmaalayso, isna waa lamid, waa leeyahay badanaa list view kugu soo baxaya. Marka applicationka badanaa waxaa lagu isticmaalaa mobiladana waa lagu isticmaalaa, computerkana waa lagu isticmaalaa. Inta haddii aad fahantay markaa, intaas haddii aad fahantay, waxaa usoo laabanaynaa project. Sidee project loo abuuraa cusub? Project cusub sidee loo abuuraya? Marka halkan waxaa ku jira auto frame oo update dambe hadda lagu soo daray, all ma lahayn.
Marka waa maxay? Wuxuu kuu sameynayaa automatic frame, yani videoga aad kusoo import garayso, video waa soo import garanaysaa, kadibna wuxuu ku sameynayaa automation frame, dib uu frame buu ugu saarayaa. Marka asna waa isla arki doonaa, waa qab AI waaye. Marka laakiin hadda waxaan galaynaa sidee u abuursa new project. Wuxuu keeni doonaa daaqad cusub buu keeni doonaa. Tii hore waa kasoo tagnay, daaqad cusub buu keeni doonaa. Yani horey waa usoo galaynaa. Marka hore soo gasho, halkan waa interfaceka. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay ilaa afar daaqadood buu ka kooban yahay. Meeshan hoos waa timeline. Drag material here and start to create. Halkan wuxuu ku leeyahay materials ama footage ah hayso ama clipyada ah hayso, halkan soo dhig, deetana bilow inaad wax curiso ama wax abuurto. Marka meeshan waa ciwaanka, titleka. Tusaalahan waxaan leenahay first project CapCut baa leenahay. Marka magacaas video nagu soo karayn doonaa. Halkan waxa waa meesha laga soo import garay supports, videos, audios. Saddexdaas shay buu qaabili doonaa, laakiin wax ka baxsan wuu diidi doonaa. Laakiin wax ka baxsan wuu diidi doonaa. Halkan waxa yaala local oo ah inaad maaragtay wax computerkaaga ku jira gudihiisa inaad soo import garayso iyo inaad library aado, from internet aad kasoo access garayso. Marka waxaan kaloo kuu sheegi doonaa intaan videoga casharada maanta aan bilaabno ama shaqada aan gelin, inaad marka hore aad haysato internet ama data ama wifi inaad haysato si featureska qaad. Tusaale ahaan, markaad filter tagtid oo kale, waxaan internet bay u baahnaanayaan, download baa ku samaynaysaa. Waa sababta uu applicationkan fudaydku yahay, u fudud yahay. Haddii Premiere Pro aad isticmaashay ama applicationo kale aad isticmaashay, aad bay culus, waayo features ku jira dhammaantood waxa waaye waa dad waa yani waa installation waaye. Dhammaantood waa soo degsan yihiin, applicationka la socdaan. Waa 2 GB ka badan, qaar baa 8 GB, laakiin asigu badanaa CapCutku waa easy waaye, yani waa easy. Wuxuu filterska ama actionska ama featureska ku jira dhammaantood waxa waaye online waaye. Transitionska la isticmaalaya inta aad ku jirtid baa install dhahaysaa, kadib waa isticmaalaysaa. Hadhow computerka markuu soo degayay isla cloudkiisa ku jiri doonaa. Marka asaga waa cloud based waaye, xogtiisa dhan waxay ku jirtaa cloud. Marka saa daraadeed keliya access waxa waa environment lagu talagalay inaad ka access garayso, ka access garayso ama ka gaarto featureska uu isticmaalaya. Marka daaqadan baa lagu diyaarinaya, kadib xogta o dhan waxay taallaa cloudkii taallaa, oo features ku leeyahay ama actions ku isticmaalaya ama effects ku isticmaalaya, dhammaantood waxa waa from internet baa ka doonaysa. Okay, marka dhowrka daaqadood leeyahay saarna. Marka daaqadan waxaa leeyahay waa project panel, waa meesha ay xogta kasoo gelayso. Haddaan localkeena ku laabano ama aan iska xirno import, meesha waa meesha xogta ay kasoo gelinayso, waa import panel waaye. Qaybta waa player, waa meesha ay kaaga soo muuqan doonto, daaqada aad ka arki doonto videoga, meesha ay kaaga soo bixi doono. Dhowr xabuu leeyahay, isla arki doonaa. Halkan waxa weeye video detailkaaga, waa meesha ay actionimaanta ama work panel baa loo yaqaanaa ama details. Meeshan waa timeline-ka, waxaa ka arki doonaa sida yani xogta halkaas soo geli doona ama tracks, meesha videoga iyo maqalka aan soo gashan doono. Haddaba aan tijaabino. Marka aan soo gelina import, import baa leenahay. Markaan import dhaho kadib dib baan baxayaa, waxaan tegayaa already folder aan diyaarsaday. Folderkaan diyaarsaday, xogta aan diyaarsaday waan soo qaadanaya, tusaale videogan oo kale. Marka videogan kale soo geli, haddii haddaa rabto inaad soo geliso, laba qaab baa samayn kartaa: inaad double click ku siiso ama inaad open dhahdo, labada waa samayn kartaa. Kadib videoga ku soo geli doona automatic, halkan ka daawan doontaa marka aad falaarta u saarto. Haddii aad Premiere Pro hore u isticmaashay, haddaad double click siiso, videogu wuxuu gei jiray source panelka, laakiin asagu automatic wuxuu ku siinayaa preview ku siinaya qeybtan midigta uu kaa siin doonaa. Haddaa halka eegtid, waa inta hore ku soo aran oo kale. Haddii video kale aad soo geliyo, like kan oo kale soo geliyo, haddii aad ka taabto, qaab uu soo bixi doono waa list view. Dhammaan tusi doonaa video inta ka kooban yahay buu ku tusayaa. Haddii aad gari dhahdina, afar gees buu ka dhigayaa. Sidoo kale sort waa ku samayn kartaa. Wuxuu ku leeyahay xilliga la abuuray iyo magac ahaan iyo file ahaan iyo duration ahaan, qaabkee u kala horumarinaysaa, yacni qaabkee sorting ugu sameynaysaa, sidee u kala horumarinaysaa. Waa filtertii waaye.
Marka haddaa dhahay time import, xilliga lasoo import gareeyey iyo xilliga la abuuray iyo xilliga iyo magac ahaan kala hormaray, alphabetic ahaan u kala hormaray, iyo file typeka, nooca file ay yihiin, maadaama videos ay yihiin isku dhinac way xijinay. Haddii aan soo geliyo audio, haddii aan soo geliyo kale, aan idhaahdo by file type, uu hoos buu geeyaa, soo ma jeed, maadaama uu videoda ay ka badan yihiin. Marka sorting baa loo yaqaanaa, oo waxa weeye durationka. Tusaale wuxuu ku leeyahay kan ugu dheer buu horumarinayaa, kan ku xigaa, kan ku sii xigaa. Kan waa 33 daqiiqo, kan waa 9 minute 9 second, kana waa zero, waa sawir waaye. Haddii aan dib u laab sort iraahdo, aan iraahdo shortest to longest, kan ugu yar kan ugu dheer, saas samee, kan ugu yar usoo hormari, kan ugu dheerna gadaal mari. Haddaad tiraahdo intaba wuu ku tusayaa. Marka waa application waxa weeye. Haddii qaybtan kale haddaad tagtid, asna waxa weeye videos kaliya tus had baa dhigi kartaa, waxaa dhigi kartaa maqalka basi tus, wax kaloo dhigi kartaa wixii image basi tus buu ku dhigi. Waa haddii aad project aad u fara badan yahay. Tusaalahaan haddii aan badiyo kale aan saddexdan soo geliyo, saddexdan haddii aan soo geliyo, kadibna aan open iraahdo, kadib aan iraahdo waxaa tustaa audio basi tus buu qarinayaa, wixii video ah soo jeed. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa aad ba fudud yahay, waa short actions waaye aad isticmaalayso, waa project panelka. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa timeline. Timelineka marka muxuu qabanayaa? So waa meesha aad shaqadu ay ka dhacayso, aad wax ku jarjarayso, wax ku edit garaynayso. Marka saa soo geliso, features ba active noqonaya. Features active noqonaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qaybtan waxa ku leeyahay cover baa ka dooranaysaa. Videoga cover ku noqon doona waa ka dooranaysaa, cover ku noqon doona waa ka dooranaysaa, yani cover ku noqon doona. Haddii kale waxaa sameynaysaa computerkaad kasoo gashanaysaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay import aan dhahayaa, kadib yani aniga hadda video cover baa diyaarsan doonaa, kadib waa soo gashan doonaa. Haddii kale videogaaga qayb ka mid ah oo aas leedahay tusaale yani qayb aas leedahay fantastic, markii saa video lagu arko waa laga soo raaci karaa oo videoga views ku heli karaa baad ka dooranaysaa. Kadibna okay waa leedahay, complete baan dhahaynaa. Kadib yani coverkaas noo saari doonaa. Haddii kale remove baa iska dhahaysaa. Labadaas laba qaaba waa samayn kartaa. Halkan waa mute baa ka saaraysaa oo codkaa ka xiraysaa. Haddii video cod la socdo, ishaa ka xiraysaa, waa preview ka qarinaysaa, lock baa gelinaysaa, camera qaaqi doono asagoo dhan shade baa lagaa saari doonaa. Kaas la fahna soo maha? Kaasi wuxuu ka tarjumaya inuu video yahay. Intaas la fahnay. Waxaa kaloo jirta video markasta lagu dhufto actions baa soo baxay oo aan qarsoonaa. Haddaad qaybtan taabato, intaan horta uu edit ku gelin ah, waxaa rabaa inaan idin sharxo panelska kale. Kan waa timeline panel baa loo yaqaanaa. Next waxa xiga waa previewga. Previewga asigu dhowr shaqa ka qaban kartaa. Ka horta waa meesha aad videoga ka daari doontid. Next waxa weeye meesha videogaaga uu maaragtay aad kasoo zoom garanayso. Tusaale ahaan marka videoga soo dhaweyso kale, qayb kamid ah qoraal ku qoraysaa ama kasoo dhaweynaysaa. Xagganaad qeybtan aad tegaysaa, wixii kaa saacidaysaa videogaaga hadda maaragtay meesha aad rabtid inaad wax ka bedeshid ama aad wax ka edit karaysid baad u kaxkaxaynaysaa. Waa calaamad yar tahay oo cagaarka xigeenka ah iyo boxka yarka ah. Hadda center ku yaalaa, meesha arsid baa geyn kartaa videogaaga markuu raacraacaya. Marka intaas la fahna waa waxa weeye videogaaga markaad soo zoom garaynayso. Qaybta ratiodan waxa weeye videogaaga frameka uu kusoo bixin doono. Tusaale ahaan hadda 16 wuxuu originalka waxa ku xiran waa 16:9 baa ku xiran. Haddii kale customize baa leedahay, adiga waxay u sheegi doontaa videogaaga noocu noqon doono. Halkan waxaa leedahay tusaale ahaan dad waxaa dhahaysaa 1080 baa dhahaysaa, ani video square ka dhigi doontaa. Frame ratekiisa badanaa 30 FPS baa laga dhigaa. Sidoo kale recordingkiisa siisa u diyaarsaa, record 709 baa u deynaysaa magaca projectiga. Sidoo kale xaggan wuxuu ka hadli doonaa performancega videogaaga. Marka intaas waxa weye waa project settingiga marka aad frameka aad ka saxayso waaye. Ratioda mid kuwa diyaarsanna waa intaas oo dhan waa jiraan, midka dad baa ka dooran doontaa, laakiin midka ugu caansan waxa waaye 16:9 iyo midkan kale oo 1:1 ka ah oo ah 10:8. Haddaan 10:8 ka dhig kadibna aad save iraahdo, videogaygu wuu isbedeli doonaa oo wuxuu igu soo bixi doonaa Qaabkaas ugu soo bixi doonaa. Soo ma jeeda? Hadda kii waa isbedelay, waa isbedelay, already waa isbedelay. Marka aan kayga originalka aan ku ceshto markaa oo ii weynaa, kadibna aan dib u soo celiyo. Haddii aan dib u soo celiyo, aan iraahdo wax ka dhigtaa 1 1 ka dhig, videoga wuxuu noqon doonaa squarekaas noqon doonaa. Marka originalka aan ku celiyaa. Okay, qaybtan waxa weeye preview, inuu video kusoo weyneeyey, kadibna aan video halka ka daawato wixii aad shaqo qabatay oo kale, wixii aad shaqo oo halkan ka daawanaysaa. Soo ma jeed? Marka waxa weeye waa preview, markuu dhamaado waa isjaray. Intaas la fahna soo ma? Next waxaa xiga qaybtan shay detailska oo ah adiga marka aad kan aad keliya ku siiso, halkan waxaa kaga soo bixi doona video. Haddii videoga detailskiisa maxaa shaqa ka qaban karnaa? Waxaa ka qaban karnaa scaleka soo weynaysiin kartaa, waxaad bedeli kartaa positionkiisa bedeli kartaa, waxaa kaloo bedeli kartaa x y. Haddii aad x dash oo gees right iyo left aad u kala kaxaynaysid, x baa isticmaalaysaa, x baa isticmaal. Tusaalahaan haddii aad isticmaalo kale 8 hadda iraahdo kale, gees buu dhaaqayaa. Haddii aan iraahdo kale 90, kor buu dhaaqaya. Marka yani waxa weeye videoga meesha aad ka wadayso scalekiisa waaye, oo ah top iyo bottom iyo right iyo left. Intaas la fahnay. Rotate-ka haddaad rabtidna inaad rabtidna qaabka aad u maamuleysa, halkan xagashaasa ka maamuleysaa. Haddii kale waxaa leedahay labarhaan baa u gelinaysaa, zero baan dhahaysaa. Sidoo kale keyframe buu leeyahay, keyframe buu leeyahay. Haddaad click siisid, keyframe buu leeyahay. Tusaale hadda keyframe xaggaasuu joogaa, soo maha? Kadib waxaan dhahayaa waxaad kor u qaadaa ilaa iyo 70 oo kale ama 100. Okay, intaan dhihin zero zero aan dhahayaa, zero aan dhahayaa, zero markaan dhaho kadib waan soo soconayaa, mid kale abuurayaa, waxaan dhahayaa wax ka dhigtaa 100. Kadib okay baan dhahayaa. Marka muxuu sameyn doonaa? Marka wuxuu qaadan doonaa waa maxay? Keyframe ku qaadan doonaa, soo ma jeedin? Marka waa keyframe buu leeyahay, awooddaas keyframe awood buu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa zoom baa ku sameyn kartaa, oo scaleka dooranaysaa, kadib halkan baa wadayaa, waxaan dhahayaa soo dhawee. Kadib haddaan video dib u celiyo, muxuu sameyn doonaa? Soo ma jeedin? Haddaa rabtid inaad kala fogeysid ana insha Allah si faahfaahsan baa u baran doonaa, laakiin waxa weeye waa waxaan ku bari doonaa waa video settingiga. Haddaa hoos u baxdo, wax kaloo samayn kartaa alignmentka sixi kartaa, rotateka geeska geesaha isugu durji, dhexda isu gee, gees kale isu gee, yani waa alignmentiga waaye. Blend waxa weye videogaaga inaad u samayn kartid intaasoo color, yani blend mode oo loo yaqaanaa, waa baran doonaa. Waa inaad laba shay aad isdhex geli kartaa, iska soo dhex muuqan karaan. Opacityga videoga inaad ka yareyn karto, levelskiisa, auto frameka, waxaas oo dhan waxa weeye motion blur buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay canvas oo ah inaad maaragtay aad ku samayn karto color iyo style gooniya. Haddaa u qolna qeybta audio, haddaa u galno oo kale, isna muxuu leeyahay? Voice changerka iyo basica. Wuxuu ku siinayaa effects diyaarsan aad maaragtay adiga aad ku isticmaali karto, aad wax kaga bedeli karto. Haddii aad qeybta basic usoo laabano, volumeka ka dheerey ka dhaa videoga markuu maqalku markuu bilaabanayo inuu si hoose usoo bilowdo, markuu baxayana si hoose u dhamaado baad xaggan kaga dari kartaa. Noise reduction, inaad buuqa video codka ku furan inaad ka yaray karto. Channelska inaad wax ka bedeli karto, ah yani inaad effect aad ku dari karto. Sidoo kale waxaa jirta speedka videoga inaad asna aad badin karto, yaray karto. Haddii aad badiso, wuxuu sameyn doonaa videoga waxaa geli doonaa deg deg baa geli doonaa. Haddii aan yareeyo aan halka yareeyan, muxuu noqon doonaa? Videoga iyo slow motion baa gelaya, laakiin sida inta originalka waxa weye waa hal buu ku joogaa. Duration videoga uu soconayana, duration videoga uu soconayana, haddii videogu dheer yahay halkana ka maamuleysaa. Intaas la fahnay soo maha? Haddii aan kan click siiyo, wuxuu sameynayaa slow motion, smooth uu gelinayaa oo asagaa si automatic u gelinayaa. Kaadi waqti baa soconaya, processing buu leeyahay. Kadib waxaan dhaci doona videoga waxa loo apply gareeyay slow motion oo smooth ah. Marka haddaad doonto waan ka saaraysaa. Marka intaas la fahnay soo ma? Qaybta curve haddaan galno, waxa waye marka speedka videoga qaabku noqon doono.
Customize waa ku samayn kartaa, adigaad awoodda u leh inaad yani badbedelatid. Qaybta hore waxay ahayd mid maaragtay adiga aad bedelayso, laakiin qaybtan curves baa isticmaalaysaa. Curveskaas ku apply garanaysaa, curveskaas ku apply garanaysaa. Si gaar u baran doona. Animations baa ku jira. Animationskaas waxa weeye videogaaga markuu tusaale ahaan uu soo bilaabanayo kale, qaab noocyo kusoo gelayaa, qaab noocyo buu kusoo gelayaa. Waxaas dhan waa effects waaye. Qaab noocyo kusoo geli doonaa. Markuu videoga baxayana qaab noocyo ku bixi doonaa. Haddaa halka eegto, falaar yar baa soo gashay. Qaabka ku bixi doonaa, qaabkaas ku bixi doonaa, asaa ku tusaya. Waxaa kaloo jirta combo baa loo yaqaan, oo ah videogaaga markuu bilaabanayo kale xoogaa effects oo wuxuu ku siinayaa oo maaragtay oo ka duwan kii hore oo kale, xoogaa oo ka advance ah buu ku siinayaa. Ilaa inta videogu soconayo shaqada uu kuu qabanaya. Kadibna waa socday. Marka waxaad dhan waa isticmaali kartaa. Combo waa loo yaqaanaa, waa qayb ka mid ah animations. Haddaad tagtid qaybta adjust, haddaad tagtid waa adjustmentiga, waa meesha aad colorka ka saxaysid video. Tusaale ahaan videoga waxaad sameyn kartaa adjustment layer baa isticmaali kartaa, laakiin insha Allah waa baran doonaa. Coloranta ka bedeleysaa. Tusaale ahaan haddii halkaa tagno, video colorkiisa kale waa ku dari kartaa. Haddaad meel qabow ka dhigi sidoo kale xoogaa ka yareyn saturationka, aan ka yareyno kale ama ku bay sidoo kale suu kale kusoo baxo, yani brightnesska. Ah ya. Sidoo kale wax kaloo awood u leedahay inaad brightnesska aad ka yareyso, ku badayso, yani dhammaan colorska. HSL buu leeyahay, curves buu leeyahay, intaba si gaara u baran doonaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa work panelka wey, waa meesha ay shaqada ka dhacayso, wixii actions aad kusoo darsanayso halkaas ka maamuleysa. Tusaalehaan haddii aan soo geliyo sida maaragtay cagaarka looga saaro oo kale, tusaale ahaan kan oo kale waxa weeye waa transition wey. Transitionkaas aragta inaad cagaarka ka saartid, aad uu kuusoo baxo designka keliya. Haddii aan halkan tago, halkan fiiri, marka laba qaab waaye timeline. Marka laba qaab ugu shaqeeyaa. Haddii aad kan hoos laykan cad aad isticmaalayso, cover ku saaran haddii aad isticmaalayso, tusaale hadda fiican qayb ka mid haddii aan cut gareeyo, halkaas baan cut gareeyey ilaa halkaas oo kale. Kadibna haddii aan soo dhaweeyo videogii, intaas waa cut gareeyey. Haddii aan cut gareeyey, automatic buu baxayaa. Haddii aan delete iraahdo, backspace ka taab, ama aan right click iraahdo oo aan delete iraahdo, muxuu sameynayaa? Shortcutkiisa waa backspace aan iraahdo, automatic wuu soo laabanaya, yacni wax gap ah ma sameynayo. Laakiin videogayga haddii aan qeyb sare geeyo, tusaale ahaan hadda kanoo kale qeyb sare geynaya, marka qeyb sare geeyo track one buu ii sameynayaa. Haddii aan qeybta hoose imaado, layer buu sameynaya, all ma lahayn. Haddii aan layerka halkan geeyo, wuu baaba'aya, wax layer ma sameynayo. Laakiin haddii halkan imaado, layer buu ii sameynaya. Waa maxay? Wuxuu leeyahay layer one buu saaran yahay wax loo yaqaano videogaaga. Marka haddii aad mid kale samaysidna, kor buu sii baxaya. Haddii application, yani mid kale haddaad soo gelisid, asna kor waa layero badan waa sii samayn kartaa. Marka maxay kala duwan yihiin marka midkan timelinekan saxda ah iyo kan midkan layerka ah? Maxay kala duwan yihiin? Haddii aan kan cut iraahdo, halkan kalena aan jaro, isagu gap buu ogol yahay, laakiin midkan gap ma ogola, sababtoo waa videoga saxda ah oo ma aragtay hadhow lasoo export garayn doono oo timeline saxda saaran. Marka layerkooda waa ogol yahay in gap uu galo, laakiin kan saxda ma ogola. Marka hadhow waa ku wareerin haddii marka aad edit garaynayso oo kale. Marka haddii aan kan click ku siiyo, tusaale ahaan transitionkan qaab kusoo baxay, eeg qaabkaas usoo baxay, soo ma? Kanaan click ku siinaynaa, kadib waxaan leenahay cut out baan tegaynaa, kadib chroma key baan click ku siinaynaa, kadib color pickerka dooranayna, color dooruu ku leeyahay. Kadibna waxaan dooranaynaa cagaarkaan dooranaynaa. Marka cagaarka doorano, waxaan imaanaynaa meesha action ka dhaci doono. Action halkaas ka dhacaya, soo maha? Marka waxaan tirtiri doonaa colorka cagaarka ah, aan remove ka dhahaynaa.
Kadibna strength-ga wax aad u wadaynaa ilaa uu baabao cagaarka oo dhan. Kadibna waxaan sameyn rabnaa transitionka kor baa geed saan u arka saan u aragno isbedelka dhacaya iyo shaqadu qabanayo. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Marka waxaan sameynayaa, marka labada video baa dhex gelinaya, labada video baa dhex gelinaya. Marka labada video baa dhex gelinaya, labada video saan qabanaysaa, kadib waa soo jiidaysaa, dhexduu galayaa. Haddii aan videoga soo yareeyo, kana aan soo yareeyo, maxaa dhacaya marka videoga u socdo? Okay, ma rabo, wuxuu diidayaa yani video kale inuu hoos yimaado si looga dhex arko. Marka soo jeed, waxa waaye waa transition qaabkaas u shaqeynaya. Marka cagaarkii baa ka saarnay, cagaarkii soo jeed baa ka saarnay. Weli xoogaa waxaa ku jira dad toddoba remove baa ka samayn kartaa, waa shadowga iyo dasiiba sidoo kale si fiican buu uga saaraya. Marka meelaha qaar baa laga yaabaa inuu kugu dhago, uu shaygii kaa tirtiro hadduu leegyahay oo kale. Meesha dhig. Marka intaas la fahnay soo ma? Intaas la fahnay. Marka aan hore u socono. Marka insha Allahu tacaala qaybtan sare marka maxaa ku jira? Iyadan waxa ku jira waa qoraaladii. Qoraalka waa soo gashanaysaa, kasoo soo jeedaysaa, dan halkan baa keenaysaa, waxa ku abuureysaa qoraalka, double click baa siinaysaa, waxaa leedahay CapCut video editor. Marka qoraalka highlight baa ku samayn kartaa. Marka highlight ku samayso, maxaa kusoo baxaya? Font size-ka waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa, colorka waa ka bedeli kartaa, colorka doontid baa saari kartaa, colorka doontid baa saari kartaa, characterka space baa u samayn kartaa, line space baa samayn kartaa, alignment baa samayn kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa qoraalo diyaarsan oo preset diyaarsana, waxa dhan waa isticmaali kartaa. Intaas la fahna soo ma? Positionka iyo scalekiisa dhammaan halkan ka bedelaysa, sida videoga oo kale. Stroke buu leeyahay, background buu leeyahay, color buu leeyahay, opacity buu leeyahay. Insha Allah wax waan baran doonaa. Marka waa text format inta, yani waa qaybta la xiriirta textiga weye. Intaas la fahna soo ma? Inta haddii aad la fahnay, marka guul weye. Next wax xiga waa stickerska, yani waa stickers diyaarsan, sanaad kan oo kale oo snowga ah ama maxaa loo yaqaanaa, yani baraf barafka camal ama leerka oo kale ah. Waxaan dhan waa stickers aa isticmaali kartid waaye. Waxaan dhan waa stickers aa isticmaali kartid. Effect xataa ku jira. Marka kulli waxa weeye from internet weeye. Hadduu internet ku shaqeynayn, ma kusoo gelayaan. Waxyaabahan loolofka oo kale saa iskaga yaacaya, waxaas oo dhan waa maxay? Waa isticmaali kartaa wixii loo saa qaybta lobs kale taa gashid oo kale. Waxaas oo dhan fiiri, all actions si kala diyaarsan weeye oo isticmaali karta videogaaga. Intaas la fahnay. Qaybta effects haddaad tagtid, asna waa maxay? Waa effect diyaarsan. Haddaad click ku siisid, video preview waxaa tusaya isugu noqon doono. Tusaale, haddii aan dib u video soo bilaabo kale, aan click ku siiyo, hadda star ba ay saaran aniga, haddii aan saa usoo geliyo, kadib videoga saa usoo wado, wuxuu sameyn doonaa yani qaabku noqon video uu qalqaloocanaya. Haddii aan kan soo geliyo, aan soo bilaabo, wuxuu sameyn kan waa waxa weye firework waa loo yaqaana, waa brolerki weye. Waa installation buu sameynayaa maadaama khad uu ku xiran yahay. Marka waxaana waa effects weye. Qaybtan waa transitions weeye oo waxa la dhexgeliyaa between video clips, fiidiyada baa la dhexgeliyaa. Waa transition diyaarsan weeye. Waxaas dhan waa isticmaali kartaa. Qaybta filterska waa color diyaarsan oo aad video ku outline gari karto. Hadda fireworks waa kana, hadduu shaqeynaya. Hadda aan bele yiraahdo, qaabkaas uu shaqeynaya fireworks. Halkaan sama adjustment layer baa laga yaqaana, si gaar ah u baran doona. Waxaa lagu talagalay inaad si gaar u soo gelisid, aad maaragtay videoga aad color ku saarto oo wax ka bedesho. Intaas la fahna soo maha? Insha Allahu tacaala waa shortcut oo aad ku baranaynay CapCutka. Adigoo faahfaahsanna waxaa ka samayn doonaa playlist. Intaas waxa weye waa inta ugu muhiimsan oo waa introduction weye, laakiin si toosa waxaan u samayn doonaa, mid walba gaargaar baan u ataagi doonaa oo aan casharo gaargaar ugu samayn doonaa si aad ugu sii fahantaan intaan in kasii badan. Marka taas waxay ahayd preview fiican iyo hordhac fiican oo qofku wax ku bilaaban karo. Marka insha Allah kusoo dhawaada, oo haddii aad video ka heshay, like garee.